Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Xigma, soo dhawaada. Jimco wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan hooyooyinka iyo aabayaasha daneynaya arrimaha carruurta aan la wadaago in daraasad la sameeyey lagu ogaaday shortiska inay tahay aswa waxay ilmaha daawadaan. Waxa ugu xun oo ilmuhu ay daawadaan inay tahay waxyaabaha shortiska oo 1 minute ama sekanada soconaya. Kow, shortiska ilmaha wuxuu ku sameeyaa inay waxyaabo badan oo kale oo shortis inay raadiyaan, ay maskaxdu dopamine ama hormoonka sacaada ama farxada oo cunuga ku dareemo inuu wax badan sii raadiyo. Dadka taleefanada maskaxdooda isticmaalo oo khawaasimiyaadkan waxay usoo bandhigayaan wax ka ta'thiir badan ama wax ka saameyn badan video kasta, taasoo keenaysa cunuga maskaxdiisa inuu dhaawac gaaro, cunuga tarkiiskiisa inuu wax tarkiisiyo inuu dhaawac gaaro, intibaahiisa inuu intibaah yeeshto oo wax agtiisa ka socda uu yacni uu dareemana habeenkii xala tegay. Arrintaas hooyooyinka waa inay u sameey yacni ay u yeeshtaan intibaah badan. Cunuga shortiska daawado qur-aan ma xifdin karo. Cunuga shortiska daawado inficaalaadkiisa ama caradiisa aaday u badan tahay. Cunuga shortiska daawado intibaah ma lahan, maba ku maqlaayaba, waxaa dhahoosa maba la socon karabo. Idan dimaaqa ama maskaxda ayuu dhaawac gaarsiiyaa. Cunugaaga haddii aad taleefanka aadaba ka daayin karin oo awooddaas aa lahayn, at least shorts uu kaa daawanin. Arrintaas ayaan rabaa hooyooyinka inaan ku baraarujiyo. Shortiska ama waxyaabaha la daawado, fiidiyoyaasha qasiirka ah, waa lacag ayay sameeyaan, dadka way ka shaqaysiinooyaan. Adiga marka cunugaaga ayaa lacag laga soo xareynoyaa, maskaxdaada maskaxdiisana waa la dhaawacoyaa. Inaan intibaah badan siino, inaanan u ogaalan ilmaheena teleefonka. Haddii ay laga maarmaan tahayna, inaa muxtawo ama wax la daawado oo macno leh oo adiga aada la ogtahay inaad u daarto, uusan kaa daawanin shorts. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.